Dalka dibaddiisa waxaa ugu imaaday waddankayga bilicdiisa dhan inaa banaanka soo bandhigo. Aad iyo aad saad saa u jeedid, Nairobi aa uga imaaday. Imagine, Nairobi waxaa uga imaaday waddankayga bilicdiisa inaa soo bandhigo. Fiiri hadda, waddan shisheeyaa usoo hagaajinayay, aa bilad ka soo qaatay, laakiin Soomaali still ay joogaan ee u jeedaan waxa waddankaas ka qabanaya, because citizenship ahaan u haysanaa. Maanta waddankayga imaaday saa ugu abaalgudo, at least maadaama magacaas xagga aa ka soo qaaday, maanta halkaan aa wax yar uga qabto. Marar badana ani Nairobi team ku lahaa aa samayn jiray, laakiin dee waddankayga ma ahayn, waddanaa ku noole hele waaye, waa samaynaye. Weligay ma ku fikiraynin like Soomaaliya ka bilaaban doontaa, laakiin markay bilaabantaa saa u farxee, ma umaley kartaa kudhe safarkan saa usoo dedejiya, Ilaahay bisaa og.
Horta inaan sugno maaha ilaa iyo shaqaday ka qabanaya, yani inay kasoo baxay inaan sugno maaha. Hadday iyaga dayaceen shaqadooda, waajibaadkooda, aniga waa tusiynaa waajibaadkooda. Maanta ma dhahaya saan iyo saan waayo, wax kama sheegayo. Maanta maadaama aa imaanay hawiish booskii wixii aa ka qabanay, iyaga shaqadooda le ee tahay, haddana aniga aa qabanay, iyagana garabayna soo siiyeen marka dambe.
Bilic soo celinta dal shisheeye oo aan keeda ahayn oo in muddo ah ay ku howlaneed, waxa ay ka doorbiday in dadaalkaas oo idil ay geliso dalkeeda kadib muuqaalo ay ka aragtay baraha bulshada dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay, kuwaasoo muddooyinkii dambe ka shaqaynayay bilic soo celinta caasimadda. Muuqaaladaasi waa kuwa sababta u noqday in Ishwaaq oo ku nooleed dalka dibaddiisa ee Soomaaliya dib ugu soo laabato, si markaasi ay qayb kaga noqoto dhalinyarada markaasi ka shaqaynaya bilic soo celinta iyo qurxinta dalkooda hooyo. Waa tusaale cad oo muujinaya sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga go'an tahay daljaceylka, qurxinta dalkooda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ishwaaq oo ah gabar dhalinyaro ah kuna nooleed dalka Kenya ayaa waxay halkaasi in muddo ah ka sameyn jirtay olole la mid ah kan Muqdisho haatan ka dilaacay ee bilic soo celinta magaalooyinka, waxayna dalka Kenya iyada iyo dad u dhashay dalkaasi ay ka sameyn jireen in muddo ah qurxinta iyo cagaarinta wadooyinka dalka Kenya, taasi oo sabab u noqotay in gabadhan Soomaaliyeed ay tiro dhowr jeer ah dowladda Kenya ku abaalmariso.
Muqdisho, magaalada Muqdisho saacado bisaada joogaa, saakilay soo degtay, haddana waa ujeedin, waa soo howlgale. Muuqaalo badan oo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh oo yacni damiir Soomaalinimada ku tusinayso iyo wadankii la qurxinaya aa soo arkay aa horta Soomaaliya ii keenta. Maanta ujeedo kale aa u imaada ma lahan, iskaashiga dhalinta Soomaaliyeed. Walaahi dhalinyartan dhalinyaro isoo xilqaanta waaye, waqti, juhdi, maal, wax walbay geliyeen. Maanta yes, dad badan ma ku taageeraynin ama ma ku taageerayaan la dhahayaa, but aad iyo aad horta u mahadsan yihiin, ayagoo yar ayagoo weyn labadaba isku soo xilqaameen maanta inay bilicda Soomaaliya soo bixiyaan. Of course anina dee ay bilicda Soomaaliya la soo bixinaya, magac Soomaalinima ku taagan, dhiig Soomaaliyeed oo igu jiraa. Meel walbaa joogo, ama qaarad Africa aa joog ama Asia aa joog, inaa kasoo baxo, imaado, kasoo qayb galo muhiim ay ahayd. Maanta Nairobi aa ka imaade, so all the way from Nairobi aa ka imaaday. Saasta u imaado, wallahi xataa inaa nasti iyo inaa wax kala sameeya ima ku fikirin, because muhiimaddaa usoo baxay dhamatanay ahayd. Maalin kastaa joogana ina maxaa rabaa ilaa the last day aa baxaayo. Hadduuba yacni 20 years haddee noqoto is waa joogaa, haddii ka yar ii noqotane the last day maxaa rabaa anoo muhiimadda bilica Soomaali waxaa ku darsan kara at least aa ku darsada inaa baxaa rabaa. At least ha yaraata ha badnaato, at least waxaa ku darsata. Biladan Mrs Earth Soomaaliya waa horta bilad kalaa ka horeysay, Mrs Africa Golden Soomaaliya eh. Mostly ani maxaa samayn jiray like agoomaha inaan soo booqano, aa caawino, ha ahaato Soomaali ha ahaato adoomey, ilmo wul ilmo lee waaye. So of course in la caawiyo muhiim waaye. Second thing aa kuusoo hartay kadib maxaa sameynayne? Wadanka bilicdiisaa soo saareyne, just like Nairobi aa ka hadli waa wadanka ma hadda imaaday, because wadan shisheeyaa usoo hagaajinayay, aa bilad ka soo qaatay, laakiin Soomaali still ay joogaan ee u jeedaan waxa wadankaas ka qabanaya, because citizenship ahaan u haysanaa. Maanta wadankayga imaaday saa ugu abaalgudo, at least maadaama magacaas xagga aa ka soo qaaday, maanta halkaan aa wax yar uga qabto.
Ishwaaq ayaa dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ku maqan qurbaha ugu baaqday in markaasi dalkooda ay dib ugu soo laabtaan oo iyagu ay qurxistaan.
Tiimkan qasab ma ayna ani camal soo dhuftid ilaa inta aa imaadid. Maanta waajib lagaama dhigaya haddii ku suurtageli weyso. Dhaqaale ahaan tiimkan in la support gareeya u baahan yihiin, wadanka bilicdiisa la soo kordhiyo, dhaqaalaha loo baahan yahay, xoog iyo dhaqaale labadaba loo baahan yahay. Haddaa xooggaada nagu kaashan karin, please dhaqaalahaaga keen, labadaba waa loo baahan yahay. Marka meeshaas intaasaa baaq idinkaaga diraa insha Allah. Dhalinyartani please dhiirigeliya, ha dhihina maxaa la dhihi jira waxaana qabanaysin waddan laxaaqaya iyo waxaas iyo barnaamijkan la imaada. Barnaamijkan barnaamij ka qurux badan ee dhalinyarta la imaade aa dhihi karo waa ka qurux badan yahay ma lahan horta 100%.
Dhinaca kale, Xarbi Ismaaciil Xarbi oo ah xoghayaha dhalinyaradani Soomaaliyeed ee sida iskooda isku xilqaamay ayaa dhankiisa sharxaya sida uu ku bilowday ololahan iyo waxyaabaha u qabsoomay intii uu socday.
Ololahan markaa bilaabeyn horta waxaa ku bilaabnay gabar la yidhaahdo Boqoradda Xamar ama xidigtooda loo yaqaano Xafsa, laakiin aniga Boqoradda Xamar, Boqoradda Soomaaliya noo tahay.
Gabadhaas horta waxaa waaye ololaha aad waxaa waaye yacni nala jirta. Gabadhaas wax badan nala qabatay. Ka tiim ahaan anigana waa caawinay oo magacaan Iskaashiga Dhalinta Soomaaliyeed la baxnay. Tiimkeenana waxaa waaye horta marka hore cid wax noogu soo taageeraysa, soo fagaranaysay maysan jirin. Anigaas taageernay, aniga waxaa waaye qalabkeenii, glovesidii, wax walba horta aan samaysanay. Horta meelo kale wax aan ka qabanno way jirtaa, laakiin halkaan marka loo eego iyo meelaha kale, halkaana horta waxaa waaye ugu muuqatay, ugu liidatay, aan shaqo badan ka qabanay, xooga saarnay, maalin aan loo nasanin maba jirtaba. In subax lasoo galo xitaa habeen la shaqeynaya ku dhacay, ma fahantay? Gabadha Xabsa markay halkaan imaatay ee video ee soo duubtay kadib, anigana yacni kasoo jawaab bixinay, sababtoo ah meeshan waxaa jirtay, sidii la sheegay hadda, ajaanib inay imaadaan oo iyagoo foolxumada meeshan ka badatay ee fiidiyo ku duwaan. Yani waxay u muuqataa in negative na laga gudbiyo. Soo waxa garata maaha. Waxaan ka jawaab anigana ka jawaabeynay negative na laga gudbiyo inaan positive sii bedelno, sababtoo wax qalad haddii laga gudbiyo waxaa fiican inaad sax u bedeshid. Soo markaa qaladka laga gudbiyo aad sax u bedelina. Qof nadaafad ahaan horta shaqa kuma lin aniga, daa shaqo ku leh, laakiin inaan shaqadooda tusno oo keliya waa muhiimadeena. Maasiin nafarkeeda xitaa laami in la xaaqo, xitaa qof jiifa iyo qofkaas laami iskoobaa maanta soo qaatay different weyn aa u dhexeysa, ma fahantay? Qofna iska meeshiisa iska soo jiifo wuxuu rabo iska dhigi karaa, laakiin tiimkeena wax laami xaaqimisan ku jirin. Mee waxaa abbaarnay meelaha isha Muqdisho ah, bilicda Muqdisho ah, oo waxqabad fiican laga rabo oo xoog loo u baahan yahay aa aadnay. Aad u mahadsantaa leeyahay Xafsa. Xafsa xilkaas waxaa waaye kuley aniga abaalkeeda ma gudi karno ka tiim ahaan markii loo fiiriyo, laakiin waxaan dhihi karnaa waa kuwa waxaa waaye way sheegi doonaa waxqabadkaagii. Nadaafadda markaa soo tagno, waxaa jirto in yani halkan kuwa ay ka aan dhisno oo meel view fiican ay leedahay, meel la fadhiisan karo, meel yacni anytime loo baahdo ay tahay, mundule ay leedahay. Haddana markii laga soo tago bilicda magaalada, waxaa rajo kusii weelina inaan geeda sii oo abuurno. Meelaha ugu muhiimsan geedaha waxaa waaye aan ku abuurno. Waxaa sii leenahay in yacni laamiyada qaar oo markay geedaha ku xirin oo geedaha baxay ku xirin in nalal aan ku xirno. Waa aragtay qaar ka mid ah tiimka ka shaqeeyo in yacni mar walba bilicda Muqdisho wax walba qayb walba ay tahay inaan ka shaqeynaa diyaar.
Waxaa xusid mudan in kacdoonkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ololaha nadaafadeed ee ka dilaacay Muqdisho ay hogaaminaysay, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiirigelisay gabar baraha bulshada caanka ah ee lagu magacaabo Xafsa Xilkas, barta TikTok-gana ku isticmaasha Xidigta Hodan. Waana markaasi ololaha sababta u noqday in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan ka shaqeynta bilic soo celinta dalkooda. Inkastoo bilicda caasimadda ay mas'uuliyad ka saaran tahay qof kasta oo muwaadin ah ee Soomaaliyeed, haddana si gaar ah waxaa muuqata habacsanaan dhanka maamulka gobolka Banaadir oo ku fashilmay doorkoodii ahaa in bilicda caasimadda ay ka shaqeeyaan, waana midda sababtay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay indhaha ka qarsan waayeen bilic yarida ka jirta caasimadda, taasi oo markaasi dhalinyarada ku qasabtay in si iskooda ay isku xilqaamaan kana shaqeeyaan bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho.